Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ku dhawaaqay in 16-ka bishan uu Baydhabo ka furmayo shirkaasi. Maamulka Puntland oo sheegay in uu dilay madaxii howlgallada Daacista ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoreynta deegaanka Macalin Cabdikariin. Faysal Cabdi Farax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee hubka qaata ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyay ay kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada lala wareegay ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen ayaa waxa ay kala yihiin deegaanada Seego, Xinlabi, Baraag Ciise, Holdooyaale ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada kale oo dhaca gobolka Galgaduud oo iyagana lagu kala magacaabo Qalaanqal iyo sidoo kale Galxaagare oo iyaguna ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ciidanka markaasi dib u xoreynta ee kuwa deegaanka Macalin Cabdikariin oo howlgalladan hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in si nabdoon ay kula wareegeen islamarkaana aan u jirin wax dagaal ah oo dhacay xilligii ay la wareegayeen deegaanka. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi oo in muddo ah ay ku sugnaayeen ayna hadda ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hubka qaatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, isagoo sidoo kale xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Deegaanada ay horey ula wareegeen islamarkaana ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo gacanta haatan usoo galay dowladda ayaa waxa ay sheegeen in haatan si nabada ay kula wareegeen, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay markaasi howlgallo ballaaran ay ugu suurto gashay inay halkaasi ka sameeyaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan deegaano dhowr oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa sidoo kale waxa ay Al-Shabaab shalay toole kala wareegeen deegaanka Ceelbacad oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwo sii kordhayay, iyada oo si xawli ay uga socdeen qeybo ka mid ah gobolada dalka sida Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladdu inay howlgalladaasi khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laga qabsaday deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay in gobolada dalka ay ka tirsan yihiin, iyadoona dhowaan la geyn doono sida dowladdu ay sheegtay ciidamo booliis ah oo sugi doona amniga, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday.
Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa lagu dhawaaqay in 16-ka bishan uu Baydhabo ka furmo shirkaasi. Shirkan ayaa lagu balansanaa in 5-ta bishan uu furmo, balse uu dib u dhac ku yimid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah Jimco, taariikhduna ay tahay 13-ka Janaayo 2023-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii bishii Nofembar 2022-ka. 12-kii bisha Disembar 2022-ka wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban Xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah. Sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray 14-kii Disembar 2022-ka magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay 1-dii Janaayo 2023-ka guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, annagoo ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aanu u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wadatashi dhinacyo badan kadib waxaan u astaynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16-ka Janaayo 2023-ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo xubnaha beesha caalamka, waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan noogu soo gebagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16-ka Janaayo 2023-ka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah, Koonfur Galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan. Waad mahadsantihiin.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu dilay madaxii howlgallada Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska Puntland ayaa sheegay in Abu Albara lagu dilay weerar ay habeen hore kooxda Daacish ku soo qaaday saldhigga degmada Balidhidiin ee gobolka Bari. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay shaacisay inay dishay madaxii howlgallada kooxda Daacish ee gobolka Bari, kaasoo lagu magacaabi jiray Abu Albara Amani. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada booliiska ee Puntland ayaa lagu sheegay in Albara lagu dilay weerar ay habeennimadii hore ee kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhig degmada Bilidiin ee gobolka Bari, kaasoo iska horimaad kooban halkaas uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Puntland in sargaalkan ka tirsan Daacish uu ka soo jeeday gobolada Amxaarada ee dalka Itoobiya, islamarkaana Etoobiyaan badan ay ku jiraan kooxda Daacish, loona baahan yahay in howlgallo wadajira looga hortago. Bishii Julaay ee sanadkii 2021 ayuu Abu Albara oo loo magacaabay madaxa howlgallada ee dhanka Daacish ee Soomaaliya kadib markii la dilay madaxii hore ee howlgallada ee kooxdaas Daacish oo lagu magacaabi jiray Abu Waliid Almuhaajir, ayaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray howlgal ay ciidamada amniga Puntland ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiska, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay diyaargarow badan oo ka muuqday, waxaana ummadda reer Puntland iyo shacabkaba ay ka codsadeen taliska ciidamada booliiska inay la wadaagaan xogaha amnigana si wadajira looga shaqeeyo. Weerarkan lagu dilay madaxii howlgallada ee dhanka Daacish ee ku qaaday saldhigga degmada Beledhidin ayaa sheegaya in uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, iyadoona lasoo warinayo in tiro kale ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay halkaas ugu dhaawacmeen. Puntland ayaa xilligan waxa ay qayb ka tahay dadka dagaalka ba'an kula jira kooxda Daacish, iyadoona sheegtay in deegaanadeeda kooxda Daacish ay kala dagaalami doonto.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaritaano guri-guri ah uu dhowaan ka bilaabayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Mar waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono, dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan. Ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragtay inay wax cusub ay tahay. Kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay Shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin, maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiye la rabo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaban karo xagga amniga aan la nimaano, annagoo hay-adaheenna amniga kaashanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada, dadkana qof kasto waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, guriga uu ku nool yahaa la ogaa doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxba maaragtay ma dhici doonto, mana dhici karto in inta madaxweynihii jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo. Horeyuu dee ugu dhawaaqo, waa ogtihiin oo gobolladoo dhan dagaal aa nimankan nagula jiray, dagaal xoog laha ka socday oo looga guuleysta weliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyey. Marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay gobolladaasuu la mid yahay. Waa in marka isbeddel aan la nimaana, isbeddelkaan la imaan doonna hadduu Ilaahay yidhaahdana waa midkaas aan sheegayo. Marka ha la dulqaato, ha loo diyaar garoobo, hana loo dulqaato. Maaragtay khawaarijtaasaa la baaraya hadda, qofna looma dan lahane inay dadku maaragtay saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddii kale hameen kasta maaragtay iyo maalin kasto bumbadaas xuntaahoo oo tuuganimada ahay dadka kula dhex jirayaan oo ay mar kasta maaragtay dadka ku gaadayaan, hameen kasta meel hebel ay ku tuuraan, xaafadaasay ku tuuraan, degmadaasay ku tuuraan, ay dhacayda. Marka waa mahadsantihiin.
Dowladda Mareykanka ayaa abaalmarino lacageed dul dhigtay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa shaaciyey in 10 milyan oo dollar uu siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi oo mas-uul ka ahaa weeraro lagu dilay muwaadiniin Mareykan ah. Mar kale Faysal Cabdi Farax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay siin doonto ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dad kale oo mas-uul ka ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 sanadkii 2019, weerarkaas oo ka dhacay gudaha Kenya. Weerarka ayaa sidoo kale la ogyahay waxaana ku dhintay ugu yaraan 22 qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Mareykan ah. Agaasimaha waaxda dambe baarista ah ee dalka Kenya, Amiin Maxamed Ibraahim, iyo safiirka Mareykanka ee Kenya oo shir jaraa'id wadajir ugu qabtay xarunta dambe baarista ee Kenya ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen dadweynaha inay la soo xiriiraan hay-adaha ammaanka haddii ay hayaan ama ay helaan xog iyo muuqaal eedeysane Maxamuud Cabdi Aadan. Waxaan maanta ku dhawaaqeynaa abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar ciddii keenta xog la xiriirta Maxamuud Cabdi Aadan iyo kooxdii ka caawisay ama gacan ka geysatay weerarkii Hotel Dusit 2, ayuu yiri safiirka Mareykanka ee Kenya. Koox xiriir la leh Al-Qaacida, gaar ahaana Al-Shabaab, ayaa la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen weerarkii 15-kii bishii Janaayo 2019 lagu qaaday dhismaha Hotel Dusit ee gudaha wadanka Kenya, kaas oo socday ku dhowaad 20 saacadood oo ay ku dhinteen 22 qof oo uu ku jiro ama ay ku jiraan muwaadiniin Mareykan ah. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in shantii bishan ay ku dhawaaqday in 10 milyan oo dollar ay ugu yaboohayso, islamarkaana ay siin doonto cid kasta oo keenta xogta hogaamin karta in markaasi lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ballanqaadkan ayaa waxaa laga soo saaray barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka, iyadoona sidoo kale la abaalmarin doono cid kasta oo keento xog ku saabsan shaqsi kasta oo ku lug lahaa, isku dayey ama shirqoolay ama gacan ka geystay isku daygii markaasi lagu weeraray ama weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 iyo sidoo kale weeraro kale oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gudaha wadanka Kenya, gaar ahaana weerarkii shantii bishii Janaayo 2020 lagu qaaday shaqaalaha Mareykanka iyo Kenya saldhigii ay ku lahaayeen Manda Bay. Macalin Ayman oo ah hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana lagu magacaabayay Jeish Ayman oo ah unug ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkan iyo howlgallo kale ka fuliyey Kenya iyo Soomaaliya, ayay sidoo kale warbixinta ku sheegtay Mareykanku in markaasi ay mas-uul ka ahaayeen diyaarinta weerarkii lagu qaaday Janaayo 2020, sida Mareykanka laga soo xigtay. Bishii November 2020 waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Macalin Ayman waxa ay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah, iyada oona loo maray amarka fulinta. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa Al-Shabaab waxa ay ku dileen askar Mareykan ah iyo sidoo kale laba qandaraasle oo u shaqeynayay waaxda arrimaha dibadda, gaar ahaana waaxda difaaca Mareykanka, iyada oo sidoo kalena lagu Dhaawacay laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle oo kale.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaaf sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.